Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay ka safraya magaalada Kismaayo kadib dib u doorashadiisa. Wararkii ugu dambeeyey, khiyaano qaran oo ay ku kacday dowladda Kenya. Halkee ayuu kusii jeedaa Axmed Madoobe? Xogaha la helayo, tallaabo dowladda Soomaaliya ay qaadaysa iyo macluumaadka la xiriira xaaladiisa caafimaad ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aan ku horeyno warar ka soo baxaya magaalada Kismaayo ama xogaha laga helayo ayaa sheegaya in maalinta berito ah magaalada Kismaayo uu ka safrayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaaladaasi, waxaana codsiyo tiro dhowr jeera oo u diray dowladda Kenya. Ugu dambeyn codsigii ugu dambeeyey shalay ay uga soo jawaabtay gelinkii dambe, iyaga oo usoo diraya diyaarad qaasa oo ka qaadaysa magaalada Kismaayo, iyada oo diyaaraddaasi ay geen doonto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo marka hore xaaladiisa caafimaad lagu dabiibi doono. Sida qorshuhu yahay, Axmed Madoobe ayaa Kenya kasii aadi doona dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo dhakhtarka ama isbitaalkii uu isku daweyn jiray oo ku yaala halkaasi uu tegi doono. Ugu dambeyn maalmaha soo aadan waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo horey xildhibaano erge ka ah Axmed Madoobe ay u tageen dowladda Kenya, dalabkii ay u geeyeen oo laga soo diiday awgeyn ay kusoo laabteen Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo ay kulan la qaateen horey waxay u sheegeen in xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe ay khatar ku sugan tahay, loona baahan yahay in si deg dega dalka dibaddiisa caafimaada dowladdu ay u ogolaato, iyada oo weliba shuruudihii ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha ama codsigii ay hordhigeen ay qeyb ka ahayd inay u ogol yihiin in dalka dibaddiisa haddii Axmed Madoobe uu aado aysan dowladdu ogolaan in dalka uu kusoo laabto oo dalka dibaddiisa lagu celiyo aanan loo ogolaanin, dowladdana markaasi kadib ay ka shaqeyso qofkii ay ku bedeli lahayd Axmed Madoobe iyo Jubbaland qofkii la geen lahaa. Taasi oo ahayd fursad kale oo xildhibaanadii ergada ahaa ay u bidhaamiyeen xukuumadda ayaa haddana suurto gelin oo ra-iisul wasaaraha ayaa ka diiday codsigaasi. Balse hadda ugu dambeyn xogta ugu dambeysa waxay sheegaysaa in ilaa iyo maanta la filayo diyaargarowga ugu dambeeyay Kenya inay ugelaysa sidii Axmed Madoobe diyaarad qaas ay ugu diri lahayd. Maalinta berito ah oo Talaado ah ayuuna ka safri doonaa magaalada Kismaayo, isaga oo gelinka horeba tegi doona magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhaqaatiir ku sugan, iyada oo horey dowladda Kenya codsigii shalay u diray ay ahayd inay dhaqaatiir usoo diraan ay u sheegeen suurtagal taasi inaysan ahayn, balse diyaarad deg dega loo soo dirayo oo xaaladiisa caafimaad si loola socdo caasimada Kenya ee Nairobi la geenayo. Dhaqdhaqaaqa ka socda halkaasi waa mid kale oo dowladda Soomaaliya xilligan ku noqonaya khiyaano ay ku kiciso Kenya marka la eego heshiiskii dhinacyadan ay wada galeen iyo Kenya in ay markii horeba diidanayd oo wasaaradda arrimaha dibadda warqad kaga timid ay ku xusuneyd in aysan la falgelin arrimaha siyaasadda isdiidan ee la xiriira Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Codsiyo tiro dhowr jeero loo gudbiyey Kenya oo ay soo diiday waxaa ku xusnaa diidmadooda inaysan xilligan diyaar u ahayn in uu xumaado xiriirka ama macaamilka kala dhexeeya dowladda dhexe. Haddase waxay u eg tahay in go-aan adag ay qaadatay dowladda Kenya oo ah mid qaraar, kaasi oo xumeyn kara xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, mar kalena faragelintii Kenya ee Jubbaland ay dib u bilaaban karto. Horey Axmed Madoobe ayaa saaxiib dhowla ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta, iyadoo oo dowladdii xilligaasi ee Axmed Madoobe khilaafka uu kala dhexeeyey ay garab ka siiyeen, iyada oo xaaladihiisa caafimaad iyo gargaaradaba ay ugu imaanayeen dhanka Kenya. Balse dowladdan ayaa ku guuleysatay in Kenya muddo ay ka xakameysay, waxaana tan iyo markii khilaafka uu yimid Axmed Madoobe ay Kenya u sheegeen inaysan jiri karin xiriirka iyo la macaamilka dowladda dhexe. Haddase waxay u muuqataa taasi inay soo idlaatay. Axmed Madoobe ayaana marka uu tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya wuxuu uga sii ambabixi doonaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo markii ugu dambeysaba uu ka yimid, isaga oo dhakhtar muddo daweyn halkaasi ugu waday ama ku sameynayay uu kaga soo laabtay isbitaal ama caafimaad ayuuna halkaasi u aaday oo uu ku maqnaa muddo ku dhowaad 2 bilooda oo shirkii golaha wadatashiga qaran hakaduu ugu jiro. Ugu dambeynse markii uu yimid 2dii ama 1dii Oktoobar ee sanadkii tegay 2024, waxa uu Muqdisho soo gaaray 2dii Oktoobar oo shirkii golaha wadatashiga qaran uu ka furmay magaalada Muqdisho. Markaasi wixii ka dambeeyey ama 2dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda Axmed Madoobe oo xaalado kala duwan soo maray ayaan loo ogolaanin dalka dibadiisa caafimaada inuu ugu baxo. Waxaase hadda socoto qorshihii ugu dambeeyey ee dowladdu Ay kaga hortegayso tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan in magaalada Nairobi diyaarad qaas ah Axmed Madoobe ay u qaadayso. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyada oo dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo u muuqda kuwa ay kaga hortegi karto cilaaqaad walba iyo dowlado laba ah oo loo diro codsiyo oo ay ugu horeeyeen Etoobiya iyo Kenya. Marka hore waxuu Axmed Madoobe ku hormaray dowladda Kenya, isaga oo u diray codsi ah in ay usoo diraan diyaarad qaasa oo ka qaada magaalada Kismaayo kadib xayiraadii dowladda dhexe ay saartay. Kenya ayaa ka cudur daaratay. Mar kale ayuu codsi kale u diray, waxaana uu ka dalbaday in shalay ay usoo diraan dhaqaatiir caafimaad oo xaaladiisa si gaara ula socota, iyada oo dhaqaatiirtaasi ay ku jiraan kuwii ku daweyn jiray marka uu tago magaalada Nairobi. Balse Kenya ayaa mar kale kusoo celisay dalabkii Axmed Madoobe, waxaanay u sheegeen inaysan suurtogal ahayn in dhaqaatiir loo soo diro, balse ay sameyn karaan dhankooda in diyaarad qaasa loo soo diro oo ka qaada magaalada Kismaayo geysana Nairobi, kadibna uu uga sii ambabaxo Imaaraadka Carabta. Kenya ayaa hal mid ka fogaanaysa oo ah in gudaha Kenya ay ku hayaan Axmed Madoobe oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu xumaado, balse diyaaradan ay soo dirayaan ayaa ahayd mid qarsoodiya oo xogo hordhaca oo la helay ay tibaaxayaan. Xogaha ayaa intaasi waxay kusii darayaan in Axmed Madoobe uu marka hore qorsheynayay in haddii ay suurtogeli weyso diyaarad inuu doon kaga baxo magaalada Kismaayo, isaga oo dhanka xeebta maraya, Kenyana uu ku tago doon, halkaasina uu ka raaco diyaarad u qaada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyaba xiriirkiisa uu aada ula wanaagsanaa marka la eego, isaga oo ka helaya dhaqaalo, waxaana hakad galay dhaqaalihii Imaaraadka ay ku bixinayeen Jubbaland muddooyinkii lasoo dhaafana Axmed Madoobe uusan u safrin halkaasi. Saddexdii bile ugu dambeeyey culeysaadka saaran Axmed Madoobe waxay ahaayeen kuwa issoo taraya. Haddase waxay u muuqataa in xaaladda caafimaad oo ahayd midda ugu daran ee uu dareemayay ama uu wajahayay in markan uu helayo gurmad deg deg ah oo la xiriirta arrintaasi. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxaa hadda xiriirkooda uu noqon doonaa mid mugdi iyo madmadow soo geli kara marka la eego siday wax ku socdaan iyo tallaabada Kenya ay qaaday. Kenya waxa ay ku dhiiratay oo tallaabo ay u qaaday sidii ay markaasi u dhexgeli lahayd ama ugu milmi lahayd siyaasadda isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyada oo qaaday tallaabadan dowladda Soomaaliya la filan karo in ay go-aan ka qaadato. Waxaana Kenya ay ku dhaqaaqday khiyaano marka la eego heshiiskii ay wada galeen William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana labada madaxweyne ee labada dal. Heshiiskooduna waxa uu ahaa mid aan lagu milmin siyaasadaha isdiidan ama faragelin aysan dowladdu Kenya aysan ka sameynin gudaha Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jirana aysan ku milmin siyaasadooda. Haddase waxay u muuqataa khilaaf in uu horle uu ka dhalan karo halkaasi. Dowladda Kenya ayaana diyaarad qaasa waxay maalinta berita usoo diraysaa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Diyaaraddaasi ayaana qaadi doonta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku xanuunsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyada oo kadib uu Kenya uga sii ambabixi doono dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo xaaladiisa caafimaad si gaara loogala socon doono. Balse lama oga tallaabada dowladdu ay qaadi doonto iyo in loo ogolaan doono Axmed Madoobe in dalka uu dib uga soo laabto.